Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaan ku falaqeyn doonaa caaway qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin horyaalada Spain iyo weliba Serie A-da oo iminka tartan adag gelaya saddexda kulan ee ugu dambeysa. Kooxda Manchester United oo xil ciyaareedkeedii ugu xumaa ku jirta dhanka horyaalka Ingiriiska ayaa mar kale maanta laga badiyey. Chelsea waxa ay sacab sharafeed ay u tuntay kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League ee Liverpool, laakiin saddexda dhibcood ayay ka qaadatay oo ay way garaacday. Kooxda Bayern Munchen ayaa galabta xilli dambe waxay u dabaaldegtay in ay noqotay championka Bundesligaha oo ay qaatay horyaalka Germany, kadib markii ay bareejo gashay kooxdii kula tartamaysay ee Bayer Leverkusen, taas oo wacdaro ku qaatay sanadkii hore. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Harry Kane uu qaaday koobkiisii ugu horreeyay waayihiisa ciyaareed. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falaqeynaynaa saaxiibayaal barnaamijkeena ciyaaraha oo xiise gooni la caaway. Asxaabta naga cusub waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan oo subscribe aadna siisaan, like iyo share. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Galabtii ilaa caawa fiidkii waxaa la ciyaarayay islamarkaana dhacay kulamo xiise badan oo ka tirsan horyaalka Premier League, kaas oo hanashada horyaalka ay Liverpool la tagtay, laakiin waxaa la isku haystaa booska Champions League kooxaha usoo baxaya oo gaaraya ilaa iyo shan kooxood, islamarkaana marka laga reebo Liverpool inta kale iminka tartan ay gashay. Arsenal xitaa hadda waxba uma dhowrna oo kaalinta labaad ayay Arsenal sanadkan ku dhammaysanaysaa, cidina ma xaqiijin karto. Iminka booska labaad ee Arsenal muddooyinkii ugu dambeeyey lagu yaqaanay waxa uu ku jiraa qilqiil. Arsenal waxa ay dareemaysaa ciriiri. Reer Arsenalow, reer Arsenalow, saan inima roona. Koobkii aad ku tartamayseen oo laidin dhahaya Arsenal aa qaadaysa sanadkaana qaaday sanadka ku xiga, hadda waxaaba la isku haystaaba booskii labaad. Reer Arsenal iminka waxa ay ka muujinayaan arrintaa walaac, waxayna doonayaan in booskooda labaad ay adkaystaan sanadkan. Kooxda Chelsea ayaa badisay islamarkaana hanatay saddex dhibcood oo waaweyn oo qaali ah, kuwaas oo u muuqday aarsi kadib markii ay u sacab tuntay, sacab sharafeedna ay siisay Liverpool markii garoonka ciyaarta lasoo gelayay. Chelsea ayaa ciyaarta inta aysan bilaaban waxa ay sacab sharafeed siisay Liverpool, taas oo aargudasho ahayd, islamarkaana Liverpool aargudasho u ahayd. 10 sano ka hor, 2015-tii, Chelsea ayaa loo sameeyey sidaan si lamid ah oo Liverpool ayaa u sameysay sida sawirkan aad ka arkaysiin. Maantana waxay ahayd xilligii Liverpool loo sameyn lahaa oo waayaha iyo waqtigu taariikhda ayaa celcelisa. Saddexdaas dhibcood ee Chelsea ay qaadatay ee Liverpool ay kasoo qaadatay waxa ay ka dhigan tahay in Chelsea booskeeda Champions League iminka ay uga baahan tahay in ay badiso kulan kasta oo soo aadan, ama si ay kooxaha Aston Villa iyo weliba Nottingham Forest laga badiyo. Shantan koox ee Champions League usoo baxaysa sanadkan waa xiiso gooni ah, iyadoo ay noqon karaan ilaa iyo lix kooxood kooxaha Premier League u aadaya, waa haddii Tottenham ama Manchester United ay midkood qaato koobka Europa League. Tan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in Arsenal booskooda mar kale uu qalqal ku jiro, iyadoo Chelsea, Manchester City, Newcastle ay qalqal gelinayaan islamarkaana ay kusii dhawaanayaanba kooxda Arsenal. Ilaa iyo saddex dhibcood oo kaliya ayaa u dhaxaysa, saddex kulanna waa ay harsan tahay. Tani waxa ay u muuqataa mid aada cajiib u ah oo tartan kale oo Arsenal iminka u furmayo. Shalay ayaa waxaa looga badiyey 2-1, kooxda Bournemouth ayaa uga badisay. Shalay waxay ahayd sidoo kale taariikh ay sameysay kooxda Bournemouth kadib markii ay markeedii ugu horreysay home iyo away ay ka badisay hal xilli ciyaareed kooxda Arsenal. Sida caadada ahayd sidoo kale kooxda Manchester United waa laga badiyey. Mar kale guuldarro ayaa dhabarka loo saaray kooxda Manchester United. Gool ay la hormareen ayaa loogu bedelay laba gool, kadibna laba kale ayaa laga dhaliyay, iyadoo ciyaartu 4-1 ay tahay ayay Manchester United waxa ay dhalisay sidoo kale laba gool oo kale, taas oo mar u muuqatay in Manchester United ay sameyn karto soo laabasho cajiiba, laakiin ma aysan u suuragelin oo waxaa looga badiyey 4-3 oo kooxda Brentford ayaa uga badisay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedkoodii ugu xumaa ay hadda ku jiraan. 16 jeer ayaa laga badiyey xilli ciyaareedkan Premier League kooxda Manchester United. Taas ayaa waxa ay ka dhigan tahay 35 sano kadib markii ugu horreysay oo Manchester United xilli ciyaareed saan u xun 16 jeer laga badiyo. Kooxda Manchester United taageerayaasheeda waxa ay madaxa ku degsanayaan in ay iminka joogaan semifinalka koobka Europa League, iyadoo ay rajo weyn ka qabaan in ay qaadaan islamarkaana ay kasoo mid noqdaan kooxaha Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaari doona. Tartanka horyaalka Serie A-da ayaa iminka u muuqda in Inter iyo Napoli ay si weyn ugu loolamayaan. 3 dhibcood oo kaliya ayaa labadooda u dhaxaysa. Napoli waxa ay leedahay 77 dhibcood, iyadoo Inter ay maanta timid 74 dhibcood. Inter waxaa laga faa'iidaystay kulamadii ugu dambeeyey xilliga aysan ciyaarin lugta koowaad ee Champions League, kuwaas oo ay beertaraysay ilaa iyo laba kulan, kadibna Napoli ay hogaanka la wareegtay. Waxaa ka dhiman saddex kulan sidoo kale, waxaana iminka saddex dhibcood horyaalkaas ku hogaaminaysa Serie A-da kooxda Napoli. Inter waxa ay iminka diyaar u tahay in ay tartan adag la gasho kooxda Napoli. Sidaasi la mid ah kooxda Real Madrid ayaa iminka waxa iyana diyaar ay u tahay in ay tartan adag la gasho kooxda Liverpool. La Ligaha ayaa markaan u muuqda in si weyn lagu hartamayo. Barcelona ayaa waxa ay leedahay 79 dhibcood, halka kooxda Real Madrid ay leedahay 74 dhibcood. Waxaa udhaxaysa afar dhibcood ayaa udhaxaysa labada kooxood. Iminkana tartanka waxa u muuqdaa in la isku ballansaday oo uu go-aamin doono El Clasico-da Axadda soo socota la ciyaarayo. Kulanka xiga ee La Ligaha ee la ciyaari doono labada kooxna ay ciyaari doonaan waxa uu noqon doonaa kulanka El Clasico-da. Maanta Real Madrid si dirqi ah ayay uga badisay Celta Vigo, kulan aada u xiiso badnaa. Ugu dambeyntiina kooxda Bayern Munchen ayaa maanta waxa ay xaqiijisay in ay tahay horyaalka Bundesligaha kooxda sanadkan hanatay. Bayer Leverkusen oo hogaanka kula tartamaysay ayaa bareejo gashay, taasina waxa ay ka macno ahayd in Bayern Munchen ay champions noqoto. Bundesligaha ayaa xiise gooni ah lahaa, aadna loo hadalhayay. Weeraryahanka heerka caalami ee reer England Harry Kane ayaa waxa uu ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyey xirfadiisa ciyaareed. Waa koobkiisii ugu horreeyey ee mustaqbal ee uu ku guuleysto caalami ah. Aad ayuu u farxay. Waxaa la arkayay isaga oo ciyaartoyda qaar ay ciyaarta Bayer Leverkusen isla fiirsanayeen ay hambalyeynayaan. Waxa uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka muuqaalkan oo uu ugu dabaaldegayo in uu hantay koobkiisii ama biladiisii ugu horreysay ee caalami ah. Harry Kane ayaa noqonaya mid ka mid ah weeraryahanada ugu caalamisan adduunka, islamarkaana ugu halista badan, waxaana iminka u furmay akoonka koobabka. Sidoo kale macalinka Bayern Munchen ayaa isna waxa uu hantay koobkiisii ugu horreeyey ee xirfadiisa macalinimo, wuxuuna iminka noqonayaa macalin heer caalami ah, kaas oo Bayern Munchen laga yaabo inuu ku hogaamiyo natiijooyin guulal badan oo intaa kasii badan. Waa naga intaas saaxiibayaal falanqeyntii ciyaaraha ee caawa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.